Wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha xafiiska mashruuca Nagaada. Ganacsatada kalluunka kawaanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka burburineyso kawaankii ay ganacsanayeen. Xeer ilaalinta qaranka oo raashin dhacay ku celiyey dalkii horey looga keenay. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo shirgudoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi. Iyo Israa'iil oo duqeymo ka fulisay magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho daawadayaal ayaa warkeena duhur ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatanna kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha xafiiska mashruuca Nagaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismaha xafiiska mashruuca Nagaad oo ah xafiis ay ku shaqeyn doonaan howlwadeenada mashruucan oo ay maalgeliso Bangiga Adduunka. Duqa caasimada Muqdisho ayaa sheegay in dhismahan uu wax badan ka tari doono sidii loo dardargelin lahaa mashruuca Nagaad ee loo qorsheeyay in wax loogu qabto dhismaha kaabayaasha isku socodka dadweynaha, xal u helidda biyomareenada iyo bulaacadaha magaalada Muqdisho. Munaasabada dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale, madaxa xafiiska mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaalaa eena soo gaarsiiyey maanta mashruucii Nagaad hordhiciisii inaan u dhagax dhigno xafiiskii ay ku shaqay lahaayeen. Waa Alla mahaddiis. Oo aan runtii aan aaminsannahay mashruuc laga faa'iidi doono oo magaaladan Muqdisho ay ka faa'iidi doonto inuu yahay. Annaguna waxaan Alla ka baryaynaa inaan noqonno kuwii ka faa'iidaysa lahaa mashruucaani. Runtii saad la wada socotiinba, ilaa iyo in muddo ah ayuu taagnaa oo la isweydiinayey World Bank iyo muuqaaladan Muqdisho waxa ka dhexeeyo iyo sababaha dib u dhaca keenaayo mashruuc kastaba markii lasoo la sheego. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo aan ka faa'iidaysanno mashaariicda taallo ee World Bankiga ah qaybta uga aadan gobolkan Banaadir inta uga aadan. Waxaan bilownay maanta, wuxuu yidhi sabtaan ka dhigi doono toorkeedaan ka kasayaa, uu yidhi ninka odaga ahaa. Haddii xafiiskii maanta ay ku shaqay lahaayeen yunitkii loo dhisaayo, waa la mahadiis. Waxaan is leenahay wixii ka dambeeyana sidaas ayay noqon doonaan. Xafiis la'aan ma ahayn shalay oo xafiiska aqalka dawladda hoose gobolka Banaadir ayay ku shaqaynayeen. Maanta laakiin xafiis u madax bannaan oo ayagu ay leeyihiin si ay howlaha u dardargeliyaan ayaa loogu talagalaa loo dhisayaa. Taasna waxaan leenahay maaragta uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Sidaas si la mid ah yunitka mas-uulka uga ah gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya, World Bankiga mas-uulka uga ah, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inay garwaaqsadaan waajibaadka fuulaayo inuusan ahayn mid yar, uu yahay mid maaragtay sare inuu yahay. Sidaas darteed waa inay duubkiisku sii laba jibbaaraan, waa inay duubkiisku sii dhuujiyaan ee inta ay joogaan mashaariicda World Bankiga laga faa'iidaysto. Haddii kale waxa waaye waxay noqonayaan wixii lagu khasaaray noqonayaan. Marka saysan u noqonin waxaan leeyahay idinkuna doorkiinna qaata ayaan leennaha. Intaas kadib waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dhagaxi waa dhignay, dhismihiyaa ku xigi doono, kadibna xarigjarkaa ku xigaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Siduu ka dhawaajiyo guddoomiye ku-xigeenkuna, jidadkii iyo dirineejyadii waxyaabahaasoo idil ayaan rabnaa ayaguna in shaqa laga bilaabo haddii Ilaah yidhaahdo.
Ganacsatada kalluunka kawaanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka barakicinayso kawaankii ay ku ganacsanayeen. Ganacsatadan ayaana sameeyey isku soo bax ay kaga cabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi.
Dhalinyaro kugu soo fakat weligeeda la arki jiray Kenya ma arkino. Dhalinyaro waa waaloo sacnayn, waa waaleena mindi iyo wax la qaadaa gaanjo. Haa, askari inta imaada diloole waa waxaysan adaana ka jawaabaan.
Anaga cabashada qabno waxay tahay kawaanka waa nagal burburiyey, ma fahanti?
Waxaa la yidhi kawaanaan ilgeyhaa. Kawaanka dowladdu waxay sheegeen inay 50 50 noo gadeen.
In laga baxa kawaankan loo taagan yahay, ciidamanaana taagan, haddana waxay taagan yihiin xoogaana saareena. Madaxweynaha mudan madaxweyne waxaan u dooran aniga inuu wax noo qabto dhibaatadeenna, dalkeenna, amnigeenna oo sugno. Kawaankan usi waa ka horreeyey.
Halkan aan ku suganahay waa kawaanka malayga degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Saaka waxaa isku soo bax ballaaran oo cabasho ah ka dhigay dadka halkan ku dhaqan ee malayga ku kala iibsatay ee ganacsatada ah, qaarkoodna ay doonyaha leeyihiin. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey la imaanaysay wadaxaajood kala duwan oo halkan looga rarayo. Waxa ay sheegeen in ay la heshiiyeen dowladda, islamarkaana ay isla garteen in la geeyo goobta ay markaasi ugu tala gashay dowladda, oo loo sheegay in dhulkaas 50% iyagu ay ku ganacsan karaan. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in dhulkii ay tageen islamarkaana ay arkeen goob yariis ah oo aan ku filnayn ganacsigooda, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in arrintaasi ay ka laabato. Waxa ay sidoo kale sheegeen in halkan burburin lagu sameeyey, islamarkaana dowladdu ay qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana ay ka dalbadeen in dhulkaasi uusan ahayn mid anfacaya oo ay u baahan yihiin in dhulkoodan loo daayo, haddii kalena ay helaan wixii lagu ballamay.
Aniga cabashada qabna waxay tahay kawaanka waa nagal burburiyey, ma fahanti? Waxaa la yidhi kawaanaan ilgeyhaa. Kawaanka dowladdu waxay sheegeen inay 50 50 noo gadeen. Kawaan qeybaa lisqeybna waa la jaray, meel malaa lagu dejiye ma laha, albaab yariisoo leeyahay. Maalinta 10 doon malaagaa degto, malaa meel liga ma laha. Ugaraa meeshaan 50 4 20 bacaa ligaa malaa lagu dejiyaa, meesha meel yaro waay. Waxaana dowladda tiri meelaa nii gaday 50 50 aan gaday, 50 50 kana ma hayno. Qaybna waa la xiran tahay, qayb baraa la dhisay hore. Waxaana dhihi maamulka dowladda waa wada dhiibna meesha saashada kulmeesaga askala doonlaya askal ku anfacayso. Anaga hadda waxaa noo raray argada agteed ma laga dhisay. Dadkan waxay leeyihin shal waxaa soo baxay inay meesha meel nin leeyahay ay tahay oo hal san kontaroolta lala galay. Marka inta lala wareegane xagga aan gacan ku haynin. Anaga meesha gaadiidaa noogu xiran, faarboodley, voolvooyin, dad masaakiin oo soo shaqo tago, nin indhool, nin shaxaado, nin xoogsate ah. Soomaali ninka Puntland ka yimid Jubbaland ka shaqaysta meeshaan, qabiil malaha, iskaashato dad ku shaqaystaan nahay, ma fahanti? Midda labaad, meeshii waxaa la yidhi nidaamkii annaga aan ku wada hadalna ama laisku ogaay waa laga boodi. Waxaa la yidhi meesha halaanaa leedihiin, qaata ama ka taga adinka, ma fahanti? Saaka meesha albaabka waa xirnaay, waa la yimid, malaaga waa degsanay, ma fahanti? Marka waa kaas, saas wax u jiraan. Annaga aad ma diidina dowladda, dowladdeena waaye. Haddii leeyahay kabaankaas u guura, wixii lagu heshiinay oo lagu wada fadhiisay ha hirgalo waayo. Kabaan qayb albaabka waa la xiray, qaybna waa yar tahay. Meel malaa lagu dejiyey, meel malaa lagu barafeeye ma laha, meel wax lagu dejiye ma laha. Albaabka xeebta xigo meel labana isku dhaafi karta xataa maaha.
Anaga kawaankeena oon isku isgambaday, ma fahantay? In nolol dhisayaa la iska dhigay kawaankeena. Annaga kan xagga ee dhisteen uu hoteelaha ka dhistaan, annaga kawaankeena u baahannahay, mana ka baxeyno. Dowladda maxaa codsanaynaa? Madaxweynaha dalka waxaan u dooranay annaga kursiyaas inuu nabaddeena ilaaliyayo. Kawaankeena xoog in nol ku qaato diyaar mu'niyiin. Kawaankaana mana ka baxeyno. Maantana maxaa la taagan yahay? Saaka laga bilaabo 6 sac in laga baxa kawaankaan loo taagan yahay, ciidamanaana taagan, haddana waxay taagan yihiin xoogaana saareynaa. Madaxweynaha mudan madaxweyne waxaan u dooran aniga inuu wax noo qabto dhibaatadeenna, dalkeenna, amnigeenna oo sugno. Kawaankan usi waa ka horreeyey, Aadan Cadde xataa waa ka horreeyey kawaankan. Iskaashataa leh kawaankan, dowlad ma leh. Waxaan ka codsanaynaa kawaankeenna, annaga dhiiggeenna u daadanayno, mana ka bixi doonno, mana ka bixi doonno, weligeenna saana ahaan doonaa hadduu Ilaahay yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu waxaan nahay dadkii maaragtay meeshaan asalkii ahaa. Aniga tusaale ahaan markaan iska hadlo, aabbihii anigii dhalay, aabbihii sii dhalay ayaa maaragtay wuxuu ka shaqayn jiray wax la yidhahda bedan ama doon alwaaxa ayuu ka shaqayn jiray. Meesha waa soo jireen, maahan meel shalay iyo maanta maahan. Anagu dowladda horta inay wax naga qaadato ma diidin, wax walba nidaam iyo process ay leeyihiin. In la dhaho maaragtay meel laydin dhisay aaday oo maaragtay meeshiina maaragtay processkan la dhameyno warqaddii iyo wixiina waxaan hadda u jeedna ma aragnaba. Waxaan rabnaa haddii waxna laga qaadayo wixiina loo ballan qaaday 50 bir 50-na loo sheegay, 50 bar 50-kaana la siiyo waa ogolnahay, waan guuraynaa, nidaamka processka waan maraynaa. Laakiin 50 50 meesha ma u jeedno. Meeshan waxaa ugu yaraan 500 oo doon oo foolfooley ah iyo faarboortaaley 300 aan ka yareen iyo makhluuqaad fara badan iyo ganacsato oo 500 oo qof ka badan, waxaasoo ummad iyo xamaalatii xoogsta way tiro badan yihiin. Meesha yar ma qaado walba 50 bar 50-kana la ogolaado, waan ogolnahay, waa guuraynaa, diyaaraan unahay.
Waxay ii sharaxdaa qofka tusaale ahaan hadda inta fahansanayn inta iyo xagga sharax.
Waxaa difference u kala dhexeeya waxay tahay meeshaan doon alla doontii maaragt baddu waxay leedahay horta xilliyo kala duwan. Hadda marse mala soo helayo haddii la fiiriyo oo Raskamboni ilaa Ras Caseer xeebaha maarata ku yaalo malaya inta badan waa ka soo wada shaqeynay oo mar walba malaya waa guuraa, laakiin meeshan waa saldhig salkii annaga dhammaan isugu nimaanaynay oo aan ka aas-aasnana waaye. Sidaa darteeda marse la soo heli maayo oo afar xili doonyo lagu xeri karo la soo heli maayo. Marsooyinka oo maaragtay ku yaalo maaragtay geeska gees ku yaalo oo Kamboni ilaa Caseer laba xilli waa marsada ugu horan, laba xilli aa la deganaan karaa, laba xilli kalena dabayl waaye. Sidaa darteeda meeshan aan hadda joogno waxay tahay waa meel haddii albaabada ay xirmaan meel laga soo gala leedahay. Had tusaale baabkan hadda maaragtay doomana la yidhaha, meesha hadda anaga aan deganahay waxaa ku xiga maaragtay kahayo Luuq Cali Xaaji meel la dhaha ku xigo, Oscar meel la dhaha ku xigto, baabka meel la dhaha ku xigo, Luuq Saanfiid meel la dhaha ku xigo. Wax hataa arbaabo waay, waa meelaan ka soo wada shaqeynaan ka shaqayn jirna waay. Sidaa darteeda maadaama maaragtay oo kabaankii la qaatay xeebtiini maaragtay xaalkaasuu ka jiro, anagu waxaan jeclaan lahayn meesha haddana la geeyey waa meel fooro ah, foora haba ahaatee fooranimadaas aan iska basaraysanoo dhib male, addooyihi maaragtay meel xataa la saaro male, xaalku waa iska adag yahay. Saas taana dowladdeenu maadaama wax naga qaadanayso ma diidin, laakiin 50 bar 50 hana la siiyo, waa nagu yaryahay meesha. Intaa waa naga codsi, anagu shacabaa nahay, xaqaan leenahay, hana la tixgeliyo. Madaxweynehina waa ku qanacsannahay.
Horta ko dhalinyaro kuu soo fakat wax walbaa dareemi kartaa. Annaga maanta ka hor idaacad ma soo ag istaagin oo ma soo hor istaagin. Waxa na keena dan waaye, dan oon lagu dhigi waaye oo ilaa haddana lagu hayo waaye. Meelaa nala geeyano laa qol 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 wax ma dhaamo, meeshoo nala geeyo qol wax ma dhaamo. Meeshaas dad dalxiisaa joogo, hoteelooyin waaye. Hadda dadka dalxiiska haddii matoor lagu gogoyo, mudan madaxweyne, adiga wax ma naga dhiibaayo, gurigaagaa ku jirtaa, waxaa og tahay male. Meeshaa dad shacabaa ku joogo, dalxiisaa loo imaadaa, waxaa loo imaadaa meesha kaba waan dhoos iyo meeshaa naga bixinaysid labay kala tahay. Haddii mudan madaxweyne ada haddaa bixinaysid iyo haddii dad adig kaa hoos imaada hadday bixinoyaanbo, kolley anaga kawaankiina waa u baahan nahay. Anaga carruuraa ku korsanaa, annagaa ku shaqaysana, xoogsataa ku nahay, badleeyaa nahay. Waxaa kuu sheegaynaa waxa adiga aa nagu wadid, haddii adiga aad tahay mudan madaxweyne naga jooji. Haddii aan naga joojiyeenin, dhalinyaro kugu soo fakat weligeeda la arki jiray. Kenya ma arkino, dhalinyaro waa waaloosa, anigana waa waaleena, mindi iyo wax leel qaadaa gaanjo. Haa, askari inta imaada diloole waa waxaysan, adaana ka jawaabaa.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.
Xeer ilaalinta guud ee qaranka ah ayaa raashin dhacay waxay ku celisay dalkii horey looga keenay. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan raashin dhacay oo 7dii bishii Maarse ee sanadkan lagu qabtay degada magaalada Muqdisho, kaasi oo la doonayay in la suuq geeyo. Hay-adda Taydhoorka Soomaaliyeed oo dabagal ku sameysay raashinkan uu noociisu ahaa bur ayaa ogaatay inuu yahay mid dhacay, kaasi oo gaarayay 7 konteenar, iyadoona ay la wareegtay hay-adda baarista dalka. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa hay-adda Taydhoorka kala wareegay kiiskan, isagoona tan iyo bishii saddexaad baaris ku hayay. Xeer ilaali Mustafa Macalin Cali Salaad uu dekada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la go-aamiyey in burkan lagu celiyo dalkii horey looga soo dhoofiyey oo ahaa wadanka Turkiya, magdhowna laga qaado shirkadii lahayd raashinkan. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Baraawe ayaa kulan looga hadlayay xoojinta amniga la yeeshay maamulka, shacabka iyo laamaha amniga. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellada Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey shirka.
Maanta waxaa halkan lagu soo gabagaboobay shir oo shir guddoominayo wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Wasiir Xasan. Shirkaas waxaa looga hadlay sidii amnigii magaalada Baraawe loo sugi lahay, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, booliiska gaarka ah, SNA, nabad sugidda, dhammaan ciidamada halkan ku sugan ayaa shirkaas kasoo qayb galeen. Waxaana looga hadlay ammaanka magaala madaxda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Shirka wuxuu kusoo gabagaboobay Si oo hadda aad yidhaahda garab wanaagsanaa, saraakiishana waxay qaateen roolkooda ammaanka degmada. Insha Allah hadduu ala yidhaahdo, waxaa laga wada hadlay sida loo maaragta loo baacsa lahay khawaariijta ku sugan deegaamada Baraawe ee hadduu ala yidhaahdo maaragta deegaanada ku sugan, sida loo baacsa lahay, sida loo baaritaan weyn loo samay lahay magaaladan, baaritaankeeda loo samay lahay, ammaanka loo xaqiiji lahay, sida loo tilaabada loo qaadi lahay hadduu ala yidhaahdo dhaqdhaqaaqyada deegaankan ka jira ee hadduu ala yidhaahdo ku saabsan khawaariijta. Awaamiirta madaxweynaha stateka iyo madaxweynaha federaalka amaawiirta ee soo baxeen sida loo fuli lahay oo ku saabsan xagga khawaariijta dhammaan hadduu ala yidhaahdo. Shirkaas waxaa la isla qaatay in tallaabo deg dega oo ku saabsan ammaanka deegaankan in la qaado, howlgallo la sameeyo, hadduu ala yidhaahdo la xaqiijiyo deegaanada ku xeendaaban, hadduu ala yidhaahdo degmadan magaala madaxda Koonfur Galbeed ku xeendaaban in tillaabadaas la qaado. Waxaa la isla afgartay hadduu ala yidhaahdo magaalada, shacabka magaalada jooga ammaankooda in la xaqiijiyo. Waana afgarad, is afgarad wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Waxaa kaloo jiro maaragtay odayaasha dhaqanka ee deegaankan hadduu ala yidhaahdo ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka. Maaragtay waana isaga ayagana odayaasha si wanaagsan uga bixiyeen. Waxay ka warbixiyeen deegaamada waxay dhibaatahoo ka jiro, waxay ka warbaxsheen hadduu ala yidhaahdo waxyaabaha caqabadaho deegaanka ka taagan. Waana laysla qaatay, waxaa laysla qaatay in ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka. Shirka waxaa qeyb ka ahay saraakiisha hadduu ala yidhaahdo maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta oo aniga ah. Marka insha Allah hadduu ala yidhaahdo waxaan leeyahay, waxaa baaq halkaan uga dirayaa, rabaa inaan uga diro shacabka ku nool deegaankan maaragtahay Baraawe inay ka qayb qaataan ammaanka, inay ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay ciidamada waxaa amar lagu siiyey, awaamiir lagu siiyey inay hadduu ala yidhaahdo ammaanka deegaankan ee sugaan, tuugnacaseedka ha noqdo, khawaariijta ha noqoto, dhammaan waxay ciidamada amar ku qabaan inay tilaabo sharciga ka qaadaan hadduu ala yidhahdo qof kasta oo shacabkan hadduu ala yidhahdo khalkhalgeliyaya inay tilaabo sharci ka qaadaan. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, garab siiyaan, garab istaagaan hadduu ala yidhaahdo awaamiirta ka soo baxday hadduu ala yidhaahdo wasiirka amniga inay u hoggaansamaan.
Markana akhbaaraadka dibadda, Israa'iil ayaa waxay duqeymo ka fulisay magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay, 87 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen degada magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Weerarkan ayaa yimid maalin un kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay taageero ka heleen dowladda Iiraan ay gantaal nooca ridada dheer ku dhufteen magaalada ganacsiga Israa'iil, halkaasi oo la sheegay inuu ku dhintay hal qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa sheegay in dhaawacyada intooda badani ay yihiin gubniin kasoo gaaray dab ka kacay goobaha shidaalka lagu keediyo ee degada, kuwaasoo ay bartilmaameysadeen diyaaradaha F-15 ee Israa'iil leedahay. Muuqaal laga soo duubay ayaa waxaa muujinaya dab ololaya. Guud ahaan daawadayaal, warkii duur aad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Warkaan kiisi xiga inta dibka kulmi doono, nabadgelyo.